Siman yahay dadka deegaanka ku nool yahay inay iska dhex arkaan loo baahan yahay. Waa taas waa dowladda federaalka ay usoo jeediyeen, maadaama maamulada kale oo dhan guddoomiyaha baarlamaanka ay xulasho ku yimaadaan oo wax doorashaa aysan jirin, nimankaana kursigooda ha loo xiro, 4.5 kooda ha ku qaataan. Laakiin dowladda Waqooyi Bari waxay dhahdeen nope, waxaas ma jiraan, waa lagu tartamayaa, qof kastana wuu iska dhex arkaa. Sidii yaana dhacday. Annagana intiina la dhihi lahaa waxa waaye cad xaq daran ay qaateen oo kursigaa loo xiray, inaan kursigeena ku qaadanay doorasho oo waxa weeye aan u tartanay oo bartaas ka qaadanay, waxay noo tahay kul iyo kubanimo. Dadkii aan maxay ahda deegaanka iyo dhulka naga dhexeeyeyna dee wayna tuseen waxaa meeshaas ka nahay iyo waxaan kalena iyo waxaa gudno. Waxaa kuu soo haray midda ah, ma ka qaadanaysaa maxay ahaato Somaliland xildhibaanada kaa jiro? Somaliland xildhibaan federal aniga hataa oo maxay ahaato iga jira ma laha. Nimankaas Galmudugna hataa ayaan lanahay, waxaa ku leenahay wiilkaas Ilyaasa oo intii doorashadan socotay Laascaanood 24 saac imaanayay oo waxa weeye barnaamijkan lugta kula jiray oo ka warhayay. Waxaa kuu soo haray kursigeena deegaanka ahaa, waagiina waa ogeed oo waa laga hadlay oo kursigaas federaalka aan xaqa u leenahay dee deegaanu ku yimaadaa, maxaa ahaato dhankaas Somalilanta berigii marna waa Garxajiska la dhahayay. Marka kursigeena anaga haddii deegaankii maadaama Somaliland iyo wax la kala koostay, kursigeena meeshaan ku leenahay uu kasoo baxaya, ma fahmino? Soomaalina 4.5 ku qaadataayo, 4.5 keenaas waxaan ku helnaa anaga ku ko'naa. Cidaan waxa weeye maxaa ahaato maanta aan u taba taagannahay iyo cidaan maxaa ahaato wax ka baryana ma jirto. Maamulkaana waxa weeye maamulaan wax ka leenahay, wax ka dhisnay, maal iyo nafba naga kashay, waxa weeye tolkeena iyo waxa waa cid kasta uga kala dhimanay waay. Nimankaasna way noo ogyihiin ragga tolkooda noo soo xareeyey oo waxa weeye maanta dowladda federaalka iyo waxa weeye ma waxaas Galmudug ee meeshaas kusoo wada qulqulaya keenana waa annaga. Haddaa libinteena la xaqirayn, waxa waa kii dad idinkugu xiga ma jarteen, waa kafuurku idin taagaya. Kii kale waxa waa Nuur Afcas gurigiisa ku xirneedna saltanaduu caynayayo, wuxuu ku leeyahay ina adeero fiqashina intuu tagaa qarraha wiyo waxay ku taalaa niyoo laba qardhaa jirta. Qardho khaalitadaa ka hadlaysay dhankaas iyo hoodka waa runtaa oo waxay ka tirsan tahay, laakiin Qaro waxaa dhul aadan kala garanayna Buuhoodle 25 kilomitir u jirtaa, xadkana wuu maraa oo sida Buuhoodle xadka u maro u maraa, waa run maxaa ahaato, laakiin waa dhul hooda oo Khaatumo ka tirsan oo gobolka Togdheer ku yaalo oo la yaqaano oo cayna, ma fahmino? Gobolka caynaa ka tirsannahay, Buuhoodlaa ku dhegannahay, dhul deegaanaa nahay. Ilaahana badiyatay Lascanood gurigii ugu horeeyay laga dhisay ina talqafaa lahaa. Waxa waa magaaladaas dad aabbayaashan oo dhanna tee waxay ka wada yimaadeen Sool iyo maxaa ahaato Buuhoodle iyo dhankaasi ku wada dhasheen. Waxa waa wiilka Fiqishiniga waa amaa waxaa dhalay maxaa ahaato Garxajis, waa amaa waxaa dhalay Dhulbahante oo haba u badnaadaan maxaa ahaato Jaamac Siyaadkii Naaleeye Axmedka iyo maxaa taa saaid isku dhadhalna nimankaas reer Hagarka iyo Bahar Samaa. Si kastaba ha ahaatee niyow dad deegaana iyo goori wax ka tega maxaa ta barkadaa ugu magacangegsan Dhulbahantaha waa aragteen aa wirwir la tekana xiniyegaana kula joogaa qofku ilaahana igu beera meesha. Marka in la dhaho aryaa maxaa ahaat anoo gurigay Nuur Afcas ku xoqdan tahay caana hataa casmeegaas ku qaadanaya inaad ani guriga sultaankayga, guriga sultaankayga kabar yar kuma xardhano.
Damay suldaanka.
Laascaanoodna.
Waa dhiiqa ka daadeera.
In adeer asagaa maanta dhan nagu dhiiqaysanayo oo ari catay u leeyahay inan layaal. Adeer anaga inan layaal ma nihin. Waxa waaye Dhulbahantana waxaa ku jira baha la dhahaya bahaw Hawiye oo anaga aan wada dhalnay.
Garad waa ku salaamay, Garad waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Muudkal muudkal ina adeer ilaahay kaa xoreeya Nuur Afcase hadalkaas oo kufiya waaba kaa tegay.
Oo marka soo bax. Waxba
Anaaba tiyaar waan warsan inaan la kokoostee.
Kuu jawaabay.
Wallaahi Dhulbahante Dhulbahante intuu idiin galay adoo bakeeriga madaxa lagaaga jebiyo.
Ilaa iyo maanta
War maba haynaba.
Kana.
War walaana kugu jawaabayn wallaahi.
Warniyo muudkal tee inaa noo jawaabto anagaa rabno.
Ilaahay baa idilay. Nijaas baaba ahay. Inaan isma naqaana yaa mana waxba ku yiri.
In adeer adigaa reeraha farafareeyay muudkal ay
War kuma jawaabayo wallaahi inaan isku Hadalka ka soo bax, hadalka ka bax.
Muudkal tee maxaa ii jawaabaysaa? Adii Nuur Afcas Allah idinkala qabto aa idin leeyahay.
Garad hadalka Hadalka hadalkii dhib.
Adoo gurigaagii Nuur Afcas ku xardhantaa dad caynaysaa.
Habluhu iyagaa wada ficiltame. Adaa sida hablaha u hadlaya inanta maanta dhan reer
Walaale ani wiil indho gaduudan oo ayaan la ceera ahay oo laandheero laandheero dhalaya oo waxa waa intuu caar ka tegey oo intuu Habarkidir ka tegey oo caar ka tegey oo waxa weeye ayaan la ka tegey oo Caroole Axmed ka tegey
War raali noqo. War raali noqo, raali noqo. War inaa war hadalka dhib. War niyow deganaad meesha hadalno.
Ha dhameeyana.
Ayaa nooga baxtay.
Cabaar baa lagu dhageystay, cabaar baa lagu dhageystay suldaan. Teda kale dad badan
Fiiri.
Ame.
Wiilka meeshaas joogo waa wiil Faqa Cumar Ayaanla Carooluu ka tegey, wuxuu ka tegey Axmed Samatoor Dhoorakace Ebti Edeg Mucle Ceer Madarkicis uu ma arag ah. Wuxuu ka tegey dhowr iyo toban oday uu Caar Maxamed ka tegey. Waa jifo yar markii jifo la dhaho u dhiganto maxaa ahaato laf ka mida maxaa lafooyinka maxaa ahaato Dhulbahante sida naale Cilmi Naaleeye iyo oo u dhiganto waa bahalka.
Waa ka hooseeya.
Anoo saasa Anoo weli kasii hooseeyo laftaasa ayaa haddana waxa waaye Ilaahay dad uu magac siiyey, aqoon bartay.
Waa kasii hooseeya.
Soomaalida maanta waxa waa magaalada Muqdisho arkaysa korontada ninka ka tamin karo, ragga milyaneerada ee ugu hantida badan.
Ay Waxaa ula dheer dawladda waad dhooqaysanaysaa, sii daaye, sii daaye.
Shirkadda Beka iyo shirkadda Muqdisho Power maanta waxa waa iskale nin faqashiniya, tujaarta ugu waaweyn ee magaaladaas waxa waaye u kala xiran tahay. Niyo maamulkaas hataa raba anaa New York ka dhigi karo, dhaqaalaheedina waa hayaa. Xamar saa uga dhigay maxaa ahaa?
Hadiyadihii caan baxana ku darso naga guddoon.
Hadiyadihiina baabuurtii ku fulneed.
Gaari aan xabadi karin Naga guddoon.
Buuhoodlo muud yara galday, aduma meeg baa qaadanaysaa? Buuhoodlo maxaa ku haya?
aan Aflagaada karin naga guddoon.
Adu Buuhoodlo maxaa ku haya?
Duco aan habaar karin.
Ma meeg baa qaadanaysaa?
Maya, ninkaasaa nagu dhooqeysta annagoo u socon Hawiye.
Ku soco kula halka ka qaado.
Anigu haddaan dhulbahantaa waraarku waa iga bog horta, soo ma ogid? Annagu haddaan dhulbahantana waraarku waa naga wareegay, soo ma ogid?
Maya, muxuu nagu aflakaatey ina adeerow?
Sanadkan waa ujeedaa sanadkan.
Maya.
Warniyo ha uusan inaa hadalka soo dhigan, hadalka.
Waa lagu soo dhigaa, maya.
Warniyo hadalka iska warniyo qofka jilicsan muxuu ahaa?
Ani asaga deegaan nagama dhexeeyo. Wiilka
Warniyo inaar kulama hadlayna. Warniyo qofkan muxuu ahaa niyo? War kulama hadlayna inaar hadalka iskaga bax.
Niyo muud naga kale inuu raafcaso waa soo kufiya, waaba kaa tegana walaa sawir kula.
Deegaankii baa loo diiday.
Warniyo qofkan
Aniga hadda Buuhoodlaa igu qoran, wiil cayra baan ahay, weliba cabsiya.
Haye.
Ina gubeed baa tahay bilaa dhulada, ina gubeed bilaa dhulaa tahay.
Deegaan baa ka
Inan gumeed bidaa dhula kula hataa dhul leedaa Nuur Afcas ma gurigaa ku qornaan lahayd?
Ma silka hooyadaada guri ku daraysa waa gabadh lagaa qabe. War ruux xishooda niyo, waa laga xishoonaya.
Ilaah baa kugu dhaariyey sultaankaaga maa Nuur Afcas lagu qori lahaa
Walahi waana laga xishoonaya.
Ninka Ninka fiiri ololow.
haddaad dadkiisi. Inaadan iga baxa.
War hadalka noo dhig.
Ninka uu madaxweynaha u doonayo waa ninkii kursigiisa Garowe looga diiday oo laanta afka lagaga tiiday Jamaal oo la yidhi gumeed baa tahay la yidhi.
Hal mar ani hadalkay siiya, inta kale
Ninkaas wuxuu leeyahay masiir umadeed ku aamin.
Warniyo hadalka ii dhiga barnaar.
What the hell?
Warniyo
War Nuur Afcaso waa lagu siinaa, iga baxatee.
Wargalaad, wargalaad, wargalaad meesha mo
Shiniga baa is haleelay.
War warna ana sawir nala gelo, wariya, wariya.
Naga daa sawirkan, sawirkana waa xun oo aad wareejinaysa, naga daa.
War sawirka nala gelo, warniyo Dhulbaanta wata.
Nuur Afcasow.
Soomaaliya.
Nuur Afcasow, hadalka waa laidin siinaa tiim Nuur Afcas. Maya, wallahi tiim Nuur Afcas, tiim Nuur Afcas, hadalka waa laidin siinaa, nooga baxa xajiibkee.
Warniyo bar hadalka noo dhiga. Oo bar hadalka na sii. Niyo mise meesha kala Warniyo waxa sida dumarka u hadlay la hadli mayna inaan hadalka iskaga bax.
War waa idin soo kufinaynaa, hadalka nooga baxatee tiim Nuur Afcasow. Niyo waxaan niyo dhegeyso, anaa runta kuu sheega haddaan maamul
Warniyo yaa Ilaahay yaqaan. War sida hablaha suuroonaysaa, wallahi sida hablaha suuroonaysaa, Ilaahay ugu dhaartay ma hadlay.
Niyo Nuur Afcasow dhegeyso, Nuur Afcas, hablahaaba kaa adag gurigaaga ku xardhane, dhegeyso.
Inaa xishoodo bar.
War wallaahi bilaahi inaa waxa waa always xiratidaa kula gudboon. Gabar yaroo shan iyo toban jiraa gurigii sultaankaaga ku xiran.
War sida horta bar sida ragga waa horta imika saasaa u hadlaysaa.
Niyow dhegeyso, anaa hadda kuu sheegayo.
Okay, ololow, cayda inaga daaya marka, soo ururiya cayda.
Hay, hal mar ha iga baxaa bes waa soo kufinaa.
War bar hadalka dhig. Hadalka nooga bax maanta dhan ilan anigu ma dhegeysanay waddo ma wadee.
Dee 2 minute aan kusoo kufinaa, ha xajiyadee.
Warniyo hadalka ka baxniyo maanta dhan baan
War wallaahi aan kaaga bixin ilaa 2 minutekaas aan kusoo kufiyo caawa dhan ku dhegeysanayno.
Dee ma meeshaan leedahay Dhulbaanta la wareegtay.
Kaalana aamusi adiga always ka watee.
Anigu
Ninka ha khasbin hadalkaa soo dhigay.
Niyo hadalka inaa soo dhiga mee, wallaahi aan ka bixin.
Wareerkii wareerkii Dhulbaanta waa la Wallaahi billahi talahi reerka Dhulbaanta waa gadaya, Ilaahay waa ku dhaartay. Hawiye waa Hawiye reerkii waa
Warsangeli baasha hadda qabiil.
Niyo Hawiye laandheero waa ilaahana meesha ku beeray.
War Hawiye reerkii waa laga gatay.
Nuur Afcasna kuma qornee.
War Hawiye reerka waa warniyo inaa inaa
Dhegeyso. Waraa waxa ku tuuman tahay.
Waxaan Waxaan xor hayn caawa adaa jire.
War niyo midkaanaad tahay Dhankaasna majarteenaa kaa kumaysanayo, dhankaana Nuur Afcasaa kugu qoran Dhulbahanta wallaahi wuu ku hagar baxay.
War caawa war maxaa ka khaldan qoladan laangaabka? War waaya ma nafist ma nafistina.
Adigoo fiiri adoo midkaan midkaan dhalaya oo dhulkeeda Muud kale
Wallaahi wallaahi inaan kelmad ku odhanayn, wallaahi inaan kuu jawaabin, wallaahi inaan
Ninka ninka magaala madaxaysi la leeyahay beys ciidan baa laga dhigayaa.
anoo jawaabine muud Muud kale muud ha kale.
Laasqori, beys ciidan baa laga dhigayaa.
Okay.
Dee niyo one minute aa soo kufinaa, muud ha kalaan bal.
Macalla suudkaaga yar ee caliyada ku yaallay ka dhex bax.
Muud ha kalaan, muud ha kalaan.
Horta
Waroo hadalka noo dhigay.
Niyo dhegeysta waa soo kufinayaabe.
Warsangeli tolkay horta.
Wargala ma hadlo.
War maya niyo.
Wallaahi aadan hadli ilaa
Warniyo qac nagama yeedhin, sawir baad nala doonaysaaye aan hadalno.
Sawir baa raadinaysaa.
Niyo karaadow hadalkaa soo kufiya abtiyote.
Sawirka naga jooji khaldan.
War sawir buu doonayaa ninkani, filinkan waa artaa.
Horta ma maqasaan maanta aamusa idinku haya. Warsangeli inaad dhibaata haysataan. Warsangeliyo annagu ninkan kuma aanan dooranin inuu Hawiye yahay, annaga deegaanku anfacayaa baan idinku yidhi, ma garateen? Teeda kale waxaad leedihiin Fiqishini oo saddex cod leh baa waxa Fiqishini walaal maca waa ninkii ina ictiraafiyey. Anaa runta idiin sheegaye inaad qurxay hawl yar baa karkarinaya inaad qurxay aan kugu soo noqdo. Waxaan yara diiday inaan Waa guddoomiyaheennii baarlamaanka weeye, aan kugu soo noqdo inaad macaan.
Waayo. Jaamac Siyaad baa.
Maya, waa Fiqishiniye.
Wallaahi dhee.
Wallahi Fiqishini waa guddoomiye baarlamaan inoo noqday, aakhira la iska xidhaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye haye, soo qabsada. Arrin baan idiin sheegayaa. Nimankiina Warsangeli iyo Dhulbahantee ku haya Fiqishini oo meesha saddex cod leh baa wuxuu meesha ka noqday madaxweyne ee waxaan ka guddoomiye baarlamaan. Inaad Fiqishini koonfur markii la joogo Wax badan buu kuu gooyaa, wuxuusan kama jeerteen ku taraynin buu ku tarayaa wax badan. Aniga marka aan koonfur joogo, saacaddan laga bilaabo magacaaba bedelanaaba, aniga Culusow aan la baxaaba, Diini Culusow aaba la dhahaaba saacaddan laga bilaabo. Marka inaad fiiri, innaga haddaan rabno maamul qurux badan, hadda ninkaa Warsangeli wuu cabanayay, wuxuu ku leeyahay ilma Harti wiil Hawiye abaa laleeyahay kala celi. Hadda aniga adiga ninka la yidhaahdo, ninka Warsangeliya maanta qelinaya jiji ugu horeeyo, Suldaan, aniga adiga Harti baa halkaa ina dhigay. Aniga adiga in dhulkeena lagu murmo oo dhulkeena muran galo, ina Harti baa ka dambeeyey. Caqli xumadeenna labadeena inaynu caqli xuna cawaannahay, cawaannimadeenna baa halkaa ina dhigtay. Teeda kale, ninka Fiqishini Warsangeli baa u codeeyey. Dhulbahanto codadkiisii o dhan waxay ba aadeen mucaaradka kii ahaa. 12 xildhibaan ka jar 53 ka jara, ilaa iisoo qora 52, 52, 53, 57 xildhibaan waxaad ka jartaan 29 ka jara inta uu kusoo baxay ninkani ka jara. Inta kale Dhulbahantay ahay. 28 xildhibaan ayaa waxay aaday ayaa ninkan u codaysa Dhulbahantaha. Dhulbahanta codkiisii 45% wuu qaybsamaa. Haye, soo marka ciyaarta marka meeshay ka khaldan tahay waxa wey nimankiina Fiqishini ee waxaan ka wadaa nimankiina Warsangeli iyo Dhulbahante. Aniga ninkii la tartamayay saami qaybsiga beelaha Dhulbahante markay joogto saddexda dhardhaar Dhulbahanta wax u kala qaybsado, anigu wax la qaybsigiisaan ku jiraa anigu ama bahanugaaleed baan ahay anigu. Marka aniga diinaya idinla hadlaya, haddana ninkaasaan watay. Sababtaan idiin sheegaya, ka waran inaad erow, ka warrama, ka warrama haddaynu caqliga caafimaadka qabno wax ku eegno maamul goboleedyada kale ee 30-ka sano qaarkood jireen, waxa halkaa dhigay waa sadbursi. Ka waran nin Dhulbahante ahoo guddoomiye baarlamaana? Ka waran nin Dhulbahante ahoo madaxweyne ah? Qaab noocee bay yeelanaysaa? Warsangeli madaxweyne ku-xigeena meesha miyaan Fiqishini joogin? Miyaan nimankii kale Gabooye joogin? Miyaan Axmed Harti joogin? Miyaan ma garanaysaa? Fiiri adduunka Ilaahay, qofka Warsangeliga markaad eegto, weliba kuwa qaarkood ee mucaaradka ah, waxaad is odhanaysaa caqliga inaad waa lagu yareeyey. Wuxuu fiiri, 38 xildhibaan baa Sanaag la siiyey. Fiiri, 38 xildhibaan baa Sanaag la siiyey. Laba 33 xabo miyaa mise 32 xabo Warsangeli Cumar iyo Dubays bay u qaybsadeen. Cumar iyo Dubays bay u qaybsadeen. Macnaha waxaan idiin sheegayaa nimankaa tolkeena inaysan waxba ka tegin. Nimanka Warsangeli tolkay waxaan kula yaabay $1 ka tegi maayaan, $1. War aniga oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Cayn waxay qaateen 45 xildhibaan. Aniga waxaa iisoo haray dhowr iyo afartan 40 xabaa baan malanaya. Adigu annaga iyo Fiqishini markii laisku keen dardaro, waxaynu 45 baa isku noqonaynaa. Dhulbahante 39 buu leeyahay.